Wararka ka imaanaya deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab uu xilligan ka soconaya deegaankaasi. Waxaana la soo warinayaa in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Weerarka saaka aroornimadii waxaa soo qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Shabaabkii weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay weerarkii ay saaka ay ku soo qaadeen magaalada Qaycad, islamarkaana halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan meedad fara badan oo xilligan gacanta lagu hayo. Deegaanka Qaycad ayaa inta badanba waxaa dhowr jeer oo horey sidan oo kale ugu dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaycad waxa ay ka mid tahay magaalooyinka inta badan dagaalada ay ku dhex maraan ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo hore halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey Shabaabka weerarka soo qaada. Weli dagaalka waa uu socdaa, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhowqa rasaasta iyo madaaficda laga maqlayo meelo u dhow magaalada Qeycad oo xilligan lagu dagaalamayo. Gobolka Mudug qeybo ka mid ah waxaa ka soconaya howlgal culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo tuulooyinka ay joogaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa kordhiyey dagaalka tooska ah ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer waxaa Al-Shabaab laga saaray magaalooyin iyo sidoo kale deegaano iyo tuulooyin ay gacanta ku hayeen oo xilligan ay maamulaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in markan ay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga saaro degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Qeycad waxa ay ku waramayaan in weli dagaalka uu soconayo, islamarkaana khasaaraha marmar ka dambeyso uu sii kordhayo. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in faahfaahin dheeraad ay ka bixin doonaan dagaalkan xilligan ka soconaya deegaanka Qeycad. Wararkan wixii kusoo kordho, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ala yidhaahdo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.